Wacan daawadayaal, waa 23-ka bisha lixaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxa ugu waaweyn: Donald Trump oo goor dhoweyd shir isugu yeeray saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Mareykanka iyo shirkadaha Mareykanka ciidankooda hub u sameeya, isaga oo codsaday in hub deg deg ah oo aad u tiro badan loo soo saaro, xilli uu weerar afka ah goordhow sidoo kale uu ku qaaday madaxda dowladda Iiraan. Guddoomiyaha baarlamanka Iiraanna ahna ninka hogaaminaya guddiga wadahadalka Mareykanka oo sharaxaad ka bixiyey sida dowladaha Qatar iyo Pakistan ugu qanciyeen wafdigii Iiraan in aysan wadahadalkii Switzerland aysan ka tegin, xilli uu ku faanay in ay qodobadii ay rabeen ay ka heleen kana saxiixdeen madaxda Mareykanka, halka dhinaciisa uu sharaxaad ka bixiyey wixii uu kala kulmay wafdigii Iiraan madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance. Telefishanka janalka 14aad ee Israa'iil ee aadka ugu dhow ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo weriye ka mid ah uu sheegay in Iiraan ay qalab maskaxdiisa ku xiratay madaxweyne Donald Trump, kaasi oo ay ku maamulaan. Isla qalabkan ayuu sheegay in ay haystaan dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha, ayna ku maamulaan maskaxda Trump. Haddaba qalabkan Israa'iil ay leedahay Trump waa lagu rakibay maskaxdiisa muxuu yahay? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Haddii uu kusoo gaaro, like saar si meel dheer uu u gaaro muuqaalkayaga. Channelka haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyda waxaa markaasi soo baxday in madaxweyne Donald Trump uu shir deg deg ah isugu yeeray saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Mareykanka iyo shirkadaha kala duwan ee Mareykanka ka caawiya in ay u soo saaraan hubka casriga ah ee uu ku dagaalamo. Waxaana uu Donald Trump uu u qabtay shirkaasi sidii Mareykanka uu ugu heli lahaa durba hub markaasi ku filan, ciidankiisuna ay ku dagaalami karaan. Donald Trump waxaa la sheegay kulanka in uu si adag ugu booriyey saraakiisha militariga Mareykanka in ay howl adag ka qabteen intii uu socday weerarkii militari ee dowladda Iiraan lagu qaaday. Hase ahaatee, khasaaraha ugu weyn ee soo gaaray ciidanka Mareykanka uu yahay hubkii ay ku dagaalami lahaayeen oo gebi ahaanba keydkiisii uu dhammaaday. Donald Trump waxa uu sheegay in marka ay keydkii gantaalaha Tomahawk ee markaasi casriga ah ee Trump marka uu ku garaacay dowladda Iiraan in ay dhammaad yihiin, halka sidoo kalena uu sheegay in loo baahan yahay diyaaradaha dagaalka qudhooda in la sameeyo oo diyaarado horle la keeno, maadaama dhowr diyaaradood ay ku gubteen ama ay markaasi Iiraan soo riday. Waxa uu intaa ku daray in hubka iyaguna gantaalaha cruise-ka ay kala duwan ee Mareykanka uu u isticmaalay weerarkii militari ee dowladda Iiraan in iyaguna ay gabaabsi yihiin. Arrimahaas oo idil ayuu ku sharaxay intii uu shirka ula lahaa waaxda Pentagon-ka saraakiishooda ugu sarreysa ee markaasi dhanka difaaca ciidamada Mareykanka. Dhinaca kale, waxaa hadda jirta dhowr shirkadood oo hubka soo saara oo ay ugu weyntahay shirkadaha markaasi Lockheed Martin oo diyaaradaha soo saarta iyo tan kale ee Boeing iyo kuwo kale oo yaryar oo dhammaantoodba hubka sameeya in Trump uu hadda tartansiinayo. Waxaana uu sheegay in dhammaan shirkadahani uu ka doonayo sida ugu dhaqsiyaha badan keydkii ka dhammaaday ee dhanka hubka ee Mareykanka in ay mar kale soo buuxiyaan. Sida aanu wada ognahay, dagaalka dowladda Iiraan intii uu socday, Mareykanka si adag ayuu weeraro uga geystay gudaha dalka Iiraan. Hase ahaatee, khasaaraha ugu weyn waxa ay noqotay nin dhoof ku yimi ayay geeridu dhibaysaa. Yacni Iiraan waxay ku sugan tahay dhulkeedii iyo deegaankeedii Bariga Dhexe, halka Mareykankana uu kasoo duulaan tagay meelo fog. Waxaana dhacday xilligaasi si dagaalka Iiraan iyo weeraradeeda la isaga caabiyo in markaasi xitaa la adeegsaday keydadkii hub ee yaalay wadamada Jabaan iyo wadamada Yurub, weliba saldhigyada waaweyn ee NATO ay ku leedahay Turkiga iyo meelo kala duwan. Hubkii yaalay, haddii uu noqon lahaa nidaam difaaceedka Patriot.
Haddii uu noqon lahaa markaasi diyaaradaha dagaalka hubka ay ridayaan, gantaalaha ay ku rakiban iyo gantaalkan maraakiibta ay ridayeen iyaguna ciidamada badda Maraykanka ee Tomahawk, dhammaantood waxaa la sheegay in ay gabaabsi noqdeen oo ay dhammaadeen. Taas waxay keentay in ay Iiraan wakhtigaasi ku guuleysato in si adag ay u garaacdo oo ay ololiso saldhigyadii Maraykanka ee ku yaalay gobolka Bariga Dhexe, ilaa Trump uu dareemay in aysan u harin gantaalihii nidaam difaaceedyada ee Patriot inay dhammaad yihiin, kadibna uu doortay in uu ku hanjabo inuu isticmaalo hubka nuclearka haddii Iiraan ay miiska wadahadalka imaan weydo amaba Iiraan ay aqbali weydo xabajoojinta. Hadda waxaa soo baxday isla arrintii, sida uu ku waramayo joornaalka Wall Street Journal, kaasi oo warbixintiisa ku sheegay shirkaas in markaa uu dhacay, Trumpna uu la shirayo shirkado kala duwan, kuwaasoo dhammaantood uu ka codsanayo in lasoo saaro gantaalaha ka hortaga gantaalaha ee loo yaqaano Patriotka, gantaalka cruiseka ee Tomahawk iyo kuwo kale oo aada u fara badan, diyaaradaha dagaalkana la kordhiyo oo lasoo saaro weliba si xawaare leh ayuu doonayaa, sida uu ka codsaday shirkadaha in hubkaasi dhammaan keedka Maraykanka dib loogu soo buuxiyo. Dowladda Jabaan iyo dowlado kale oo kala duwan ayaa waxa ay dalbadeen, iyaga oo bixiya malaayiin dollar, gantaalka cruiseka ee Tomahawk, kaasoo hadda Maraykanka la filayay 2028-ka in Jabaan markaasi loo daabulo dhankooda. Hase ahaatee, keedkii Maraykanka ee gantaalahaasi ayuu isticmaalay intii uu ku jiray dagaalka dowladda Iiraan. Dhinaca kale, goor dhoweyd Trump shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu weerar ku qaaday dowladda Iiraan madaxdeeda, waxaana uu mar kale sheegay haddii heshiiska ay u fulin waayaan qaabka uu yahay in uu markaasi Iiraan weerar culus oo cir iyo dhul ah uu ku qaadi doono. Waxaana sidoo kale Trump markii ugu horreysay uu caawa la kulmay eedeyn culus oo kaga timi dowladda Jarmalka, halkaasoo wasiirka difaaca ee dowladda Jarmalka uu sheegay cidda marinbiyoodka Hormus xirtay ee sababta u eed xiritaankiisa in Trump ay ahayd. Maantana heshiis uu qaatay ayaa dib loogu furay, laakiinse wax ka quseeya Jarmalka haba yaraatee malaha, ayuu yidhi wasiirka difaaca ee dowladda Jarmalka. Wuxuuna sheegay haddaan Iiraan weerar lagu qaadi lahayn marinbiyoodkaasi in uu si bilaasha maraakiibta shidaalka ay ku mari lahaayeen. Marka Donald Trump caaw meel uu cafiye male, Iiraan wuu weeraray. Israa'iil wuxuu sheegay Lubnaan ciidankeeda in uu si farsamaysan uga soo saari doono. Wuxuu yidhi, waxaan ku xallin doonaa qaabka ugu fiican, maadaama anigu aan ahay xaliyaha ugu wanaagsan ee hogaamiye ee maanta caalamkan ku nool. Trump aad ayuu ugu faanay in uu kiiskaas xallin doono, wuxuuna sheegay Iiraan inay markaasi u dhaqanto qaab wanaagsan, weliba arrinta nuclearka marnaba ma aqbalaya, ayuu yidhi. Wuxuu kaloo aad ugu faanay howlgalkii loo bixiyey Hammer ee lagu weeraray xarumaha nuclearka Iiraan, in uu yidhi nuclearka Iiraan waanu burburinay, waxaanan Israa'iil ka badbaadinay in ay maanta jiritaankeedii weydo, maadaama haddii Iiraan hubka nuclearka oo isbuucyo u jirta ay heli lahayd ay markaasi weerari lahayd wadamada Bariga Dhexe, Israa'iilna gebi ahaanba jiritaankeeda maanta uusan jiri lahayn. Marka Trump waaxda Pentagonkana arrimahaas ayuu ka codsaday. Warbixinta labaad ee barnaamijka aan kusoo qaadanayo waxa ay noqonaysaa guddoomiyaha baarlamanka dowladda Iiraan, Dr Ghalibaf, oo hadlay. Waxa uu sharaxay sida dowladaha Qatar iyo Pakistan ay wafdigii Iiraan ee Switzerland uga dhaadhiciyeen in wadahadalka uu sii socdo. Waxa uu yidhi, inagoo isku diyaarinayna bartankana uga jirna wadahadaladii wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance, waxaa mar qura isoo gaartay fariinta Trump ee uu markaasi ku handaday madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian. Intaas uguma uusan harin, waxa uu ku hanjabay in gebi ahaanba Iiraan uu maabka ka tirtiri doono. Fariintaas aad ayay inooga xanaajisay, ayuu yidhi. Innaga oo bartanka wadahadalka uga jirnana meeshii waa aanu ka dhaqaaqnay, welibana meeshii markaanu ka tagnay go'aan waxaan ku gaarnay Switzerland oo idil inaanu ka safarno oo aanu dib ugu laabanno dalka Iiraan. Intaa kadib wuxuu sheegay intii uu ay isdiyaarinayeen inuu u imaaday ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha kale ee dowladda Qatar oo asna Cabdiraxmaan Al Thani, kaasoo dhammaantood ay ku qanciyeen in wada hadal markaasi ay sii galaan, maadaama aad tihiin walaalahanaga oo wadamada Islaamka ah aanu isla nahnay.
Waanu aqbalnay, laakiin lama kulmeyno ragga Maraykanka ka socda ee JD Vance uu hogaaminayo, wejigoodana ma rabno in aanu aragno, ayuu yidhi Dr. Ghalibaf. Intaas kuma uusan harine, wuxuu yidhi kadib waxaa inoo bilowday wadahadal aan markaa la galnay madaxda dowladaha Bakistan iyo dowladda Qatar. Sidaas ayaana wadahadalka horumar looga sameeyey. Maanan is arag, ayuu yidhi, ninka ka socday Maraykanka JD Vance iyo wafdigiisa, laakiinse waxaan wadahadalka la galnay madaxda dowladaha Bakistan iyo Qatar. Maadaama aanu wadahadalka la galnayna, wax allaala wixii meesha aan u nimaadnay ayaanu u sheegnay. Dhanka Maraykankana way aqbaleen. Sidaasna waxaa kusoo baxay qodobo muhiima. Waxa uu sheegay marnaba in uusan Lubnaan cidlo uga tegaynin. Haddii ay sii socdaan weerarada dowladda Lubnaan koonfurteeda lagu hayana, waxaanu ka bixi doonaa heshiiska. Marinbiyoodka Hormusna dib ayuu isku xiri doonaa. Ciidankanagu weli waxay u diyaarsan yihiin duulaanka Maraykanka. Haddii uuna soo weerarna, jawaab cad ayaanu siin doonaa. Intaas kadib wuxuu fariin culus u diray dowladda iyo shacabka Lubnaan. Wuxuu sheegay waa in la sameeyaa xarumo dadka barakacay ee koonfurta kasoo barakacay, waana in loo diyaar garoobaa sidii guryahooda dib loogu soo celin lahaa. Wuxuuna sheegay dowladda Iiraan inay dowladda Lubnaan garab taagan tahay. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance isaguna waa uu hadlay. Waxa uu yidhi wafdiga Iiraan marka aan indhaha saaray, weligay inta aan soo arkay dowlado iyo wadaxaajoodyo iyo wadahadal lala galo madax kala duwan, weligay raggaas rag la mid ah maanan arag. Wuxuu sheegay inuusan la yaabanayn salaanta inay ka qaadi waayaan, inay fiirin waayaan, inay la kulmi waayaan, inay yacni ciseyn waayaan. Maxaa yeele, wuxuu sheegay dadka aan la hadlayn waa dad markaasi aad u ad adag, ayuu yidhi. Dhib ma laha. Wuxuu sidoo kale fariin u diray isagu, maadaama wadahadalka uu Maraykanka hadda ku jiro ee Iiraan ay faa'iido ugu jirto Maraykanka, wuxuu mar kale fariin u diray dhanka Israa'iil. Wuxuu sheegay in Lubnaan aan markaasi duqeymo ka dhici doonin, si kalena ay arrinta Lubnaan iyo Israa'iil loo xallin doono ilaa ugu dambeyn labada dal midba mid kale ay noqdaan kuwo ammaankooda iska kaashada, ganacsiga iska kaashada. Wuxuuna sheegay in arrinta Lubnaan kiiskeeda si adag Maraykanka uu u geli doono, uuna ku guuleysanayo. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan kusoo qaadanayo aad bay kaaga yaabin doontaa, daawade. Waa telefishinka Israa'iil ee Netanyahu uu leeyahay ee la dhaho Channel 14. Wariye ka mid ah ayaa waxa uu bixinayaa waraysi ku saabsan arrinta Donald Trump. Wariyaha waxa uu leeyahay Donald Trump maskaxdiisa qalab ayaa lagu rakibtay, waxaana ku rakibtay dowladda Iiraan. Waxay sheegay qalabkaasi waa electromagnetic. Waxa uu mar walba oo uu Trump go'aan qaadanayo babedelaya, marka dhigaya madaxweyne Israa'iil markaasi weerar ku ah, marka dhigaya madaxweyne u hanjabaya in Iiraan uu burburiyo, marka dhigaya mid Iiraan ammaano. Sidaas Maraykanka madaxweynahooda Trump waxa u babedelaya waxay tahay qalab Iiraaniyiintu ay ku xireen maskaxdiisa oo la dhaho electromagnetic, qalabkaas oo uu sheegay in markaasi Iiraan ay ku maamusho Trump. Mar waa ay asoo faraxsan baad arkaysaa, mar asoo xanaaqsan oo hanjabaya. Marka wariyaha wuxuu intaas sii leeyahay qalabkan Iiraan keliya ma haysato, waxaa kaloo haysta dowladaha Ruushka, sidoo kale dowladda markaasi Chinaha, waxayna dhammaantood ku maamulaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Marka Donald Trump nin fiyow ma aha, ayuu leeyahay. Channelka 14aad ee dowladda Israa'iil ee Netanyahu uu leeyahay ayaa caawa waxaa ka dhacday tii dheereed. Maxaa yeeley wariyuhu wuxuu leeyahay Trump go'aanada uu gaarayo ee isbabedelka badan, mar Israa'iil uu ku jeesanayo, mar uu ka farxinayo, waxaasoo dhan waxaa maamulaya qalab electromagnetic ah oo Iiraan maskaxdiisa ay ku rakibtay, Shiinaha maskaxdiisa uu ku rakibay iyo sidoo kale dalka Ruushka. Si kastaba ha noqote ee arrintu markay halkaa marayso, hadda ka horna wargeysyada kala duwan ee Israa'iil iyo kuwa kale ee Maraykanku waxay daabaceen in ay jiraan koox markaasi psychologist ah oo Iiraan ay ku dartay guddiga wadaxaajoodka. Raggaas waxa ay markaasi akhriyaan Trump warqadda uu soo diro, way qiimeeyaan. Kadib marka ay raggaas as psychology ahaan u akhriyaan qoraalka, waxay ka dhex fahmaan dabeecadda saxda ah ee Trump, sida loo babedeli karo maskaxdiisa yar, sida loo maamuli karo.
Waxaana intaa kadib xigta warqadda ay Iiraaniyiintu qorayaan, raggaas ayaa qayb markaa ka qora. Marka Trump mar way ka farxinayaan, marna waa ka qoslisinaya, marna waa ka xanaajinaya. Haddana wariyihii Israa'iil ayaa wuxuu leeyahayba qalab electromagnetic ah ayaa Trump lagu xiray maskaxdiisa, taas ayaa sabab u ah maadaama Iiraan ay babedelayso. Marka ninkan nin laysku haleyn karo ama Israa'iil wax u qaban karo haba yaraatee ma ayuu leeyahay. Muuqaalka haddii aad damaad ka soo gaartay, like saar oo aad like inoo saarin. Channelka haddii aad ku cusubtahayna subscribe dhaho. Mahadsanidin.